Mas-uuliin heer deegaana oo baryahan ku howlanaa dabagalka iyo kormeerka mashaariicda waaweyn ee dejinta ee ka socda gobolkan City ayaa waxay booqdeen mashruuca waraabka Kulan ee ka tirsan degmadaasi Hadhagaala oo laga wado tuulada Gebi. Mas-uuliyiintan heer deegaan iyo khabiiradan ka socday xafiisyada kala duwan ee heer deegaan ay horkacayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka City ayaa waxay soo indhaindheeyeen mashruuca Kulan oo laga qoday 38 ceel, kaasi oo 26 ceel ay lagu rakibay banka, halka 12 ceelna ay ku shaqaynayaan awoodda dabiiciga, islamarkaasina hadda la gaadhsiiyey laydhkii loogu talagalay in ceelashaasi ay ku shaqeeyaan. Haddaba mas-uuliyiintan heer deegaan ee booqday mashruucaasi Kulan ayaa sheegay in xukuumadda deegaanku ay ku howlan tahay sidii mashaariicdan dejinta looga midho dhalin lahaa, islamarkaasina ay kormeerkoodan ku eegayaan dardargelinta iyo ka midho dhalinta mashaariicdan, sidii wixii ay soo arkaan ee ka dhimanna ay kala xaajoodaan hay-ada ay khusaysa in sida ugu habboon ay u dhammaystiraan.
Guud ahaan degmada Hadhigaale ilaa 10 block baa jira, 40 ceella waa laga qoday. Waxaa hadda aad moodaa inay diyaar yihiin marka laga reebo dhinaca korontada oo la sugayay waqti dhow inay dhammaato. Blockyadan muxuu ahaa 5 ilaa 9 oo aanu saaka soo maray, ceelasha qaar ka midina iyadoo aan weliba electrification jirin ama korontadii jirin ayay iyagu iskoodu socdeen. Halkan aan ku sugannahay waxaa ka hirgalay in la dejiyo 900 oo qoys in ku dhow. Waxyaabo fara badan oo la beertay oo tusaale u noqon kara iyo yididiilo u noqon kara barnaamijkan dibudejinta iyo beeraha ayaanu soo aragnay. Waxaa ka mid a waxyaabaha zaraca ee la beertay basal, tamaandho, bisbaas iyo weliba qaar ka mida midhaha kale sida saliidda. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa in wakhti gaaban gudaheed blockga 5 iyo 9 aan ku guulaysano in la dejiyo dadka. Waad mahadsantihiin.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka City, Mudane Cabdishakuur Aadan, iyo Mudane Cabdilaahi oo ah madaxa arrimaha xisbiga ee degmadaasi Hadhagaala ayaa soo dhoweeyey mashruucan Kulan, islamarkaasina la gaadhay wakhtigii bulshada sida rasmiga looga faa'iideyn lahaa, kaasi oo hadda ay qorshaha ku jirto in la dejiyo qoysas ka badan 4000 oo qoys.
Mashruucan especially hadda waxaan joognaa goobtan degmada Hadhagaala oo Gabi baan joognaa. Marka dadku iskoodii aad bay macnaha ayay dhaqdhaqaaqeen oo wax badan way beerteen oo basashii iyo waxyaabo kalena ay isku jiraan way beerteen. Kooban gudaheedina hadduu Alla yiraahdo hadda kormeerkii waa wadna, ceelasha la tijaabiyeyna way jiraan. Marka waxyaabaha yaryar oo ka maqan intii la dhammaystiro hadda waqti kooban gudaheedii macnaha in dadka la dejiyo ayaan ku guda jiraa.
Mashruucan waraabka ee Kulan ee tuuladaasi Gebi ee degmadaasi Hadhagaala ayaa si kumeel gaadha waxaa loo dejiyey qoysas ka badan 800 oo qoys, islamarkaasina waxaa ka socda mashaariicda asaasiga ay xukuumaddu ka wada, sida dhismaha xarun caafimaad, iyadoo ay sidoo kalena ay ka jiraan dugsi hoose. Waxay xukuumadduna ku howlan tahay sidii bulshada looga dhigi lahaa xoolodhaqata beeraley, islamarkaasina uga qalinjabin lahaayeen cadowga hadda oo ah saboolnimada.